Waxaan leenahay madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso baa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso.
Dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqo la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskax ahaan waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo.
Saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, xaqiiqooyinka iyo wararka jira ayaad si toosa u gaarsiisaan. Dhallinyaradiinan iyo kuwa kale inaga maqanba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dalkan haddii aanay saxafiyiintu qayb ka ahayn inay dadka wanaagga iyo xaaladda dalka jira aanay gaarsiin, wax badan sidaa ma aha. Marka saxaafadda meelay joogtaba Soomaaliya, saxaafadda joogta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la leeyahay ha ka daalinina in culaysyadiisa soo saarmaan, waa laga yaabaa ama cuburin iyo aad wax dareentaan, laakiinse xaqiiqda jira sheega si ummadda Soomaaliyeed ay wixii jira oo masiirkooda ay warka u hayaan. Taas waa intaa. Anigu saaxiibkay xildhibaanka intuu sheego waa la qabaa. Hal mid baan halkan ka sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waa halkudhig aad u fiican buu ahaa, inkastoo nasiib darro aan maqlay ninkii halkudhiggaa keenay in la xidhay oo dowladdana xidhay oo halkudhigga uu sameeyey, oo ka xumahay, inkastoo hadda la soo daayey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso baa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso, intii aad yeeli karaysay yeeshay. Waxaan ku leenahay halkaa ku jooji. Waxaa sheegtay in 24 cisho ay ku dumayso iyo 24 saacadood. Ilaahay kama dhigin. Waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni. Hadda arrimahan Xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan, indhahana furaan, dhinacyadana eegaan. Marka madaxweyne, arrintaa meel ku gaadhi maysid, kala qaybin Soomaaliyeed macno kuu samayn mayso. Dowladdii hore aad ku eedeynaysay, adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax kuu dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu ka soo jeednay, lixdayadii baa kala qaybisay. Annagoo wada soconno oo ilmaadeera baanu dalka nimi, haddana dee shaarica iskama salaano. Marka ka daa ummadda kala qaybinta, baarlamaanka Soomaaliyeed kala qaybinta ka daa, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ha tuurin, qodobadii hore ee xaaraanta ahaa ha ku darin qodobo kale oo aan Soomaali isku raacsanayn inaad baarlamanka hor keento. Intaasi waa talo, anigu taladaas baan soo jeedinayaa. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Reer Maakhirna waxaan leeyahay, haddaad dowlad dhisanaysaan iyo haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad horumar samaysanaysaan, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan, dalkiina ku shira, ku tashada. Wixii aad ku tashataan, dhaqan baa leedihiin, isimaa leedihiin, waxaa leedihiin nabadoonna, waxaa leedihiin tijaar, waxaa leedihiin diyaas bara badan, waxaa leedihiin dad badan oo waxgal ah, haween baad leedihiin sharaf badan. Waxaan idin leeyahay gudihiinna ku tashada, wixii aad ku tashataanna waa garab istaagaynaa, waana raacsannahay. Laakiinse in meelo kale wax lagaga ababaabulo oo xasilooni darri iyo kala qaybin ummadda ah waa ka degaynaa, kumana raacsana haddaan nahay xildhibaanada inta badan ee ku betesha Maakhir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa. Hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya si hadda ku joogay. Laakiin arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma aqrinin, laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay.
Dad qaarkood waxay aan maqlayay in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya si hadda ku joogay, laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay. Idinkaa mudan ee kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Soomaali ha noolaato. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tuugo. Dhallinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada. Waa wax aan laga filayn madaxweynuhu. Madaxweynaha dhallinyarada madaxweynaad u tahay, lagamana filayn inaa arrinkaas aad tiraahdid. Ta kale, madaxweynaha wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka jirto, shaqaa la helaya. Waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato, ma dhagax buu jibinaya? Kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqaynaya meelaha taagan oo la oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanaayo dibadaha. Dibadaha waxay ka keensadaan shaqaalo Kenyaatiya, ajnabiya. Shacabka ay runtiiba ay ka seexan waayeen oo ah dhallinyaradii shalay uu ku tilmaamay inay marna yihiin tuugo, marna ay yihiin dad u shaqeeya Al-Shabaab. Wax laga filayey maaha inuu arrinkaas ku hadlo madaxweynaha. Dhallinyaradu laba siba waa u dhibban yihiin. Mar waa u dhibban yihiinoo meelaha lagu qarxinayaa, waayada Liido markii ugu dambeysay lagu baabi'iyey oo lagu qarxiyey. Madaxweynuhuna marka inuu maanta uu ka yidhaahdo saa oo yidhaahdo dhallinyaradu waa tuugo, dhallinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada, waa wax aan laga filayn madaxweynuhu. Madaxweynaha dhallinyarada madaxweynaad u tahay, lagamana filayn inaa arrinkaas aad tiraahdid, adigayna maarata kugu soo noqonaysa hadalkaas. Ta kale, madaxweynaha wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka jirto, shaqaa la helaya. Waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato, ma dhagax buu jibinaya? Kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqaynaya meelaha taagan oo la oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanaayo dibadaha. Dibadaha waxay ka keensadaan shaqaalo Kenyaatiya, ajnabiya, ayagii baa ka shaqeeya dhagaxa. Marka dadka aa u tilmaamaysid inay ka shaqeeyaan dhismaha, hadda kuwii ka shaqeynaya mar walba haystay oo ka soo saaranaya raashinka ayaa la oo hortaagan dhismayaasha oo leh annaga nalama qaatay, waxaa la qaataa dad ajnabiya. Marka madaxweyne, lagaama filin hadalka aad tiri shalay oo aad dhallinyarada aad ku u gaftay, waana wax aan maaragtay ummaddu aan u cuntamin. Markaa taa uga baxo, midda aniga ii gaarka ee gobolka aan ka soo jeedo, Shabeellada Hoose, maalmahanba waxaa ka socday dagaallo oo dagaallo hoose oo qabaa'ila ka socday. Horeyna waan u sheegay oo shalay waan daraad maalintii ugu dambeysay waan ka hadlay, maantana waan ka hadlayaa, ileen anigabaa xanuunkii haya oo meesha ka soo jeeda. Aniga waxaan ka soo jeedaa degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley aan ka soo jeedaa. Maalmahanba dagaal baa ka socday. Madaxweynuhu waan u sheegay daraato markaan halkan ka hadlayey in xafiiskiisa laga socdo. Shalayto waxaa tegey nin xafiiskiisa ka socdo, shaarka madaxweynaha gashan, asaga bodyguard u ah, asagii odayaal oo wato, helicopter bay qaateen, Qoryooleyay tageen, hub iyo rasaasna waa geeyeen. Taa waxay kuu caddaynaysaa xafiiska madaxweynaha inuu qasayo degmada, uu dagaalka iyo buuqa ka socdo ee xafiiskiisa ay ka abuurmayso. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay, haddaad og tahayna waad og tahay, haddaadan ogeynna, ninka bodyguardka ku ee adiga ee shalayto tegay Qoryooley ee hub iyo rasaasta geeyey, waxaan ku leeyahay haddaad og tahayna waan og tahay, haddaadan ogeyn hadda ogow, xafiiskaaga in nalaga dulmiya annaga ma aanan malaysanayn. Jufada aniga ka soo jeedo ee Digilka runtii way aad bay u dulman yihiin, dowladdaadii ku dulman yihiin. Wasiir Digil ah ee Shabeellahooda ka soo jeedo ma jiro.
Ma aqaan sababta aad u gacan bidixeysay gobolka Shabeellada Hoose. Aad baa u gacan bidixeysay gobolkaasi, gobol ka soo oo gobolka kheyraadka badan waayo, oo runtii inta badanba dowladihii soo jiray haddaba loo maaragtay ummadda ay ku nooshahay. Marka madaxweyne, waxaad u gacan bidixeynaysid Shabeellada Hoose ma naqaano. Ta kale waxaan rabaa jufada aniga aan ka soo jeeday Garaha, waxaan idin leeyahay dulqaata. Dowladdan dowladdiini maaha, dowladdan waa idin gacan bidixeysay. Wasiirada ama wasiirka aad leedihiin markii la yidhahdo Jubbaland aan ka soo jeedaa uu yidhahdaa, oo aniga markii la weydiiyo meelaha lagu qaybsanayo xilalka oo idinka aad rabteen in lagugu matelo, nooma fadhiyo nin ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Daadis waxay caddaynaysaa ninka idinka juf ahaan nagu matelo inuu mar walba la yidhahdo ana Jubbaland aan ka soo jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay tolkaygow, iska dulqaata, dowlad kaloo ta ka wanaagsan oo xaqiina idin siiso ayaa imaan doonto insha Allah hadduu Ilahay. Waa mahadsantihin.